Marna gabayga qaafkiyo qiyaas laguma koobayo, qolalkiisa qaybaa ka mida laga qaniimaysto. Inta qowlka aan uga socdaan qacuga qatay, aan qodbeeyo maasadu marbay qiima leedahay. Aan qodbeeyo maasadu marbay qiima leedahay. Qurun hore qur'aankoona niman qowlhan ku caddeeyo. Qabiil baa la qiimayn jiro qoysas lagu laayay. Qiimaha haweenka ahaa qashin lasoo aaso. Qashifaadka carar buu lahaa qamba ku imaane. Seeftiisu waxay qaada buu qud ka dhiganayay. Seeftiisu waxay qaada buu qud ka dhiganayay. Qaasim Muxamed keeni markuu Qaadir soo diray dheh. Qur'aankeenna qaaliga ahaa sawdka ugu qaaday. Waa sixir qadiime qubay hadalku qaybsheene. Inkastoy qudbeeyeen qarriba qaalibka ahaada. Qodobada ku biirsheen qof qudha qabashada deeqi. U qabsoomi weydo mar kale qoysas kala qaybi. Walaaco raggii qoonka waday qodoba soo saardhe. Walaaco raggii qoomka waday qodoba soo saardhe. Iska qaado midda ugu qurxoon qoomka gabigiiba. Quraysh oo dhan ugu qaniisanow qaybta xoolahana. Qabiilada Qurayshood dhammaan qaayidu ahowna. Qur'aanku qabiilada ka daawuna qaybiyaaye. Qur'aanku qabiilada ka daawuna qaybiyaaye. Qorraxdani iftiintiyo haddii qamar lasoo qaado. Ma qiraayo qur'aankoonka tago qilna uma haysto. Qaybaha adduunyada inuu qayb kastaba gaadho. Ku galyaaye qumanaana ma qasab ku jiryaaba. Qaaciga ma saarne qunyari qowlka ila qataa. Qaaciga ma saarne qunyari qowlka ila qaataa. Waliid binu Muqiiray mar kale qacugu baaqayne. Mid qodbeeya hadalku ahaa qaybta uu galaaye. Qumanaan inuu ugu tegay qodob ku goyene. Qodobkii markuu qaatay uu socodka sii qaaday. Qasadkiisu meeshuu ahaa qowbka la haleelay. Makuu qayay su'aalaha ilayn waa qareen dagaane. Makuu qayay su'aalaha ilayn waa qareen dagaane. Qumanow udgoonana markuu hadalka soo qaaday. Qur'aankii Ilaahay markuu sawdka ugu qaaday. Qalbigiis dareen baa galoo qayba kaa siibay. Ma qirayn qur'aankani ilayn waa qareen dagaane. Ma qirayn qur'aankani ilayn waa qareen dagaane. Qiyaastay intuu saarayuu qalaadu fiirfiirshay. Waa sixir dareen dheer qalbiga qayba hananaya. Ayuu qowlku soo koobayuu sii qallaaf rogaaye. Intaasoo qiyaasa ah dhammaan qowlalkan tiriyey. Ma qudbaynin qasadkii mudnaa ee qur'aankani. Qur'aankani ninkii qaatee qaadirku adeeca. Kuma qado adduunyada ma qaybta aakhiro eh. Qalbigu dejaa ruux hadduu qaado maarinkiiye.
Qalbigu dejaa ruux hadduu qado maarinkiye. Habka socodka loo qaada iyo hadal qiyaastiisu Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qalaadkiyo dhammaan hadal qarriban qowlka naga reeba. Qur'aankeenna weeyaan haddaad qiri oo dhahdayda. Qur'aankeenna weeyaan haddaad qiri oo dhahdayda. Qumanow udgoonana inaan qowlka ku adeecno. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qamarkani iftiimana inuu qolol u guurguuro. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qoomkii Fircoon iyo dhammaan qoomamkii horaadhe. Kuwii qaadir diidiyo kuwii qirayay diintiisa. Qubuuraha kuwii caabudiyo qoomkii Nabi Saalax. Qisadii Balqiis iyo siday qoomka ugu baaqday. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Carabkeennu qowlkuu yidhaa qayb kastuu galaba. Inuu qoro raqiibiyo catiid qaadir baa yidhiye. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qiimaha inuu qaar ka dhigo qaarna darajeeyo. Inuu qaarna qosolka u fasaxo qaarna murugeeyo. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qaabka dhaxalka loo qaybiye quruxda aad yaabto. Iyo qaabka qaybta uu dhigay qalinimadiisa. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qur'aankoo qushuuc lagu daro qiranagu beera. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qurun hore wixii dhacay ilaa qayb ka iman doona. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qiyaamaha inaa lagu qisaas qalad dhammaantiiba. Inuu qaar jannayn doono uu qaarna qaban doono. La qisaasi qadarkay dulmeen way u qaalan tahay. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda. Qur'aankay ku taala haddaad qiri oo dhahdayda.